Arrinta meel xun bay gaadhay. Ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre iyaguna war-saxaafadeed bay soo saareen sidaan hore u sheegnay. Waxay ma arkayse macnihii yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka Al-Shabaab macnihii daacad kama ahan, because way garanayaan Xasan isku tiim bay ahaayeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu madaxweynaha Soomaaliya ahaa ee mucaaradka ahaayeen, de meel bay ka biyo wada cabbi jireen. Marka sidaasi awgeed dagaalkan daacad kama ahan buu yidhi, dadkaasi runka ma sheegayaan. Marka walaalayaal, ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ciyaaray ciyaar khatar ah. Nimankii magaalada Muqdisho maanta laga soo diray oo rabay macnihii iftiinka ka baxaya Baydhabo inay damiyaan, Baydhabo oo isku tashatay, Digil iyo Mirifle iyo inta la degan reer Mayland oo isku tashaday oo doonaya in ay ma arkaysa nidaamkooda wataan, macnihii rabay inay damiyaan, waa lasoo banjiriyey. Cornel Shariif ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Cornel Shariif, salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cornel Shariifow, idaacadda Southern Media Corporation waad joogtaa. Faalladii aan ku jirnaa, Cabdicasiis Lafta Gareen wacdaruu dhigay, ciidamo cusubna uu soo bandhigay, balse laakiin wafdi ka socda Villa Soomaaliya ayuu Xasan u diray in uu joojiyo doorashada ee dalka si uusan khalkhal u gelin. Wuxuuna ku jawaabay Lafta Gareen: haddaa fariin sideen waa mahadsantihiin, afura, laakiin masiirka Mayland Xasanna la warsan maayo, adinkana laydin weydiin maayo yidhi. Iska noqda, fariintaas geeya, waa qabsanaa doorashada. Marka macnihii laxankaaga muxuu yahay?
Dee hadda su-aasha waxay tahay, khalkhalka uu sheegaya Xasan, waddanka khalkhal ma u yaryahay? Horta khalkhalka Baydhabo keliya ka jira ee Soomaaliya dhan ka jirin muxuu yahay? Marka waxa waaye, waxaa loo baahan yahay in caqliga laga shaqaysiiyo mogta. Khalkhal hana gelinin. Khalkhalka Baydhabo keliya ay keenayso oo Jubbaland ay keeni wayso, Puntland ay keeni wayso, Muqdisho keeni wayso, maxay tahay? Waa su-aasha. Ma Baydhabo keliya khalkhal ka imaan kara? Khalkhal Muqdisho uu ka jiraa. Ninkana hooshiisa watay adaana gaarsiiyey heerkan. Marka hadduu Xasan wafdi diro ama uu subag ismariyo, waxa waaye ma daahirayo. Ninkii Xasan amina waa nin weli adduunyada waxa aga dhiman tahay oo weliba bislaanin ama maskaxdiisa aysan bislaanin. Enough is enough, enough is enough. Waa dhammaatay sheekada. Warkay maanta ku hadlooyaan Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre waa waroo mar hore Farmaajo sheegay. Waddankan Shabaaba ku soo socda haddii aan madaxweynaha arrinta uu dhexda soo dhigin oo siday ummadda rabaan yeeli waayo, macnaha ujeedda kaloo leeyahay oo ah inuu Cali Dheere iyo Mahadkaratee waddanka u dhiibo. Warka waa intaas. Ne biyo ne meno. 2 sano ka horaa dagaal gashay, dagaalkii meelaad gaarsiisay, waa ka soo noqotay, ummadda filana oo keentay filan u dhahaya doorasho oo qofayda Cadde. Nimankii aa fasaxday inay is aruuriyaan, u badanaa siisay, wax walbaa siisay, dhalinyaraa ku laaysay, adduunyaa ku laaysay, haddana dagaalay sheegaysaa. Yaa kaa akhrisanaya Shabaabaa lala dagaalaa mar walba? Nobody nin kaa akhrisanaya ma laha. Shabaab lala dagaalayo meeshay dhab ka ahayd maray ahayd oo Macasuley uu hogaaminaya Cali, muxuu ahaa, Cali Jeyte, kiina waa baabi'isay ama laaluush ama si kale wax ugu sheeg. Maanta waxay taagan tahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Cabdicasiis hadduu Xasan dhagaysto, Itoobiyaanka ka takhalusaya oo ballama la hidaa laleeyahay bis waay. Xasan alaa nooga daran. Marka ciidamadaa loo tababarayo, dhibkaa la galay, waxaas dhan la galay, amuurtaas dhan la sameeyey, dee aakhirkii hadduu noqdo meeshii oo xanuunka jiri, hadduu asaga tago oo dadka sii xanuunjiyo. Marka Cabdicasiis ummaddana dambiga uu ka galo, isna dambiga isgala, hawshiisa ha wato, hore uu socdo, meel fiican uu marayaa. Ramadaan haddii laga baxana guddiga doorashada ha soo saaro, hala doorto, wixii mucaarad ahna sanka ha ku dhufto, Xasan u horreeya.
Waay, marka bandhigan ciidamadan uu soo bandhigaayo iyo nimankan wafdiga ah Villa Soomaaliya Baydhabo isku shubay, macnihii hadda isku beegay, maxaa loo fasiri karaa taas iyada? Ma dhihi karnaa in ma arkaysa ay ka baqayaan Lafta Gareen iyo Lafta Gareen inuusan baqaynin bandhiga ciidamadan? Ma loo kala fasiri karaa?
Lafta Garan meeluu ka baqa ma taagna, meel laga baqo taagan yahay maanta. Koonfur Galbeed waa furaha keliya haray, the magic key, muftaax magic keyga maanta Soomaaliya haray waa Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen Soomaaliya asaa Xasan ka celin kara, asaana ku fasaxi kara, laana Daarood ma hayo ninkan, waa laga kala tagay, hawiyihiisu waa kala jaban yihiin, cidoo isku hayo mala. Meesha keliya loo jeedo ee maanta indhaha maaha Soomaaliya keliya, xalan oo dhan, adduunka oo dhan meeshay indhaha ku hayaan.
Cabdicasiis reactionkiisa ma noqona. Cabdicasiis hadduu Xasan u noqdo, waa isdilooyey, ummadiisana waa duleeyey, UN-ka dhanaa ka quusanayo. Waxay u arkayaan inaan action lahayn oo xaniya leh wax samayn karin, laakiin hadda xaniyihiisoo fuulay, cabsiyaa gashay Xasan. Maanta maalinay ka cabsi badan yihiin Hawiye malaha.
Marka wafdigan Baydhabo loo diray cabsi buu muujinayaa Soomaan.
Cabsi waaye, waaba cabsi cad. Xasan meesha uu ka cabsanaya la joogaa hadda. Marka meeluu kasoo noqdo ma taagna Cabdicasiis. Xasan maanta maalin uu ka xaniyo way ka daciifsan yahay oo ka cabsi badan yahay mala. Maanta ha ku socda Cabdicasiis meesha uu taagan yahay, sheekada ha ka wado. Haddii uu dib usoo gurto, macnaha Xasan oo xaniye geliyey, afar xaniyadoo ka dhigay. Xasan hadda asaa cabsanayo, tolkiisa ayagaa cabsanayo, adduunka oo dhan maaha tolkiisa keliya, Soomaaliya keliya. Xasan adduunka oo dhan oo ka cabsanaya, meesha keliya oo harsan waaye. Haddii gobolkaas ka boodo Xasan, dowlad ma hayo. Xasan constitution aa qabanaya, Xasan maxkamad dowlad aa qabanaysa. Markaa Xasan markaa waxa weeye baarlamaanka sanka laga gelinaya oo xalana sanka ka gelinaya Xasan in laga keeno speech maa la dhahayo baarlamaanka laga geeyo. Maaha.
Impeachment.
Markaan Xamse maaha, isaga bax impeachment asaa ku baxaya Xasan. Marka Xamse waa dhamaatay. Xasan waa haddii Cabdicasiis uu dhaqaajiyo, Xasan ay u dhamaatay. Macnaha Xamse maaha markaan impeachmentiga Xasan oo saaran yahay oo ninka Trump la dhahayo u horeeya.
Way Cornele, ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya Masar Jaamacadda Carabta shirka muxuu u tegi waayey? Xamse ugu diray, ma wuxuu ka baqay maadaama Abiy uu Addis Ababa Muqdisho kusoo dhoweeyey CC oo aad u caraysan inuu qol gashado uu garaaco muu ka cabsaday?
Meeshakadan waxa waaye horta yaa ka maqan meesha? Dadkii lacagta dhiibi lahaa saddexdii waaweynayo waa maqan yihiin. Sacuudiga ma tagin, arrimo dibadda u diray, xataa ma u dirin walaalkiisa ma qof asaga ka weyn, arrimo dibadda u diray. Imaaraadka ma tegin, Saxnuna u diray kii amniga haysta. Cumaan ma tegin, wasiirkiisa arrimaha dibadda u tagay. Xataa meesha meel lacag ka soo socota inay ahayn waa ujeediyaa.
Maya, laakiin lafiisa xataa inuu u baqayso lagama yaabo mar haddii CC taleefon uu ku caayay.
Waa kuu soo socdaa. Shirduceedna ma gali karo, shirduceedna ma gali karo, leanna hadda waxaa ka yimid Eritrea oo Xasan lagu gaadayo dibin ugu taallay. Asiyaasi Afwerki amarku soo dhiibay Badr Cabdulcaati, wasiirkiisa arrimaha dibadda, intaa shirkaan la bilaabin Asiyaasi oo lasoo shiray. Hadduu kuu yimaado dhagaha ka jijidaa la yidhi ninkaas.
Ha la garaaco.
Oo xaniyaha ka jijibi. Haa, filimada laga haya dhan hala hordhigo, gabartiisa xataa filimada ka duuban oo askar saddex fadhisa hala tushiyo. Marka Xasan naftiisa uu yaaban yahay. Xasan xataa Imaarad ma tagi karo, Eritrea dambe ma ka maqlaysid. Ismaaciil Cumar Geelle loo socon karana meesha joogay oo gacanta la qabanayay kutublaynay. Xamsana meesha waxa ka sheegay wax qosol badan ay ahayd. Suudaan iyo Suuriya kulaha aan taageera, isagaa waddankiisa taageero u baahan, muxuu taageeraa? Suudaan iyo Suuriya adduunka dhanaa taageero, nin baahan oo kula nintiisa daryeeli oo kula tudadowan daryeela. Waa ku qosla Xamse khudbadiisa, ani wax lagu qoslay ahayd.
Isaga laakiin luuqadda Carabiga si fiican u yaqaanaa Soman.
Wax cajiib uu sheegay. Ee haa, Yeman ma joogin oo asaga waxa loo diray waa intaas.
Laakiin ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud inuu cabsado meeshaasi tegitaankeeda Xamse u diray.
Ninka Yemen
Xamse marka fursad ay u noqoto ma dhihi karna, ilaan Xamse markay ku dhegeen Masaarida CC uu ku dhegay, wuxuu yidhi ani madaxweynaha iga weyn, ilmihiisuu nala joogaa hadda oo macnihii bisha Ramadaan fursadaas uu helay. Marka Xamse janis ha soo maray sooma dhihi karno mar haddii meesha loo diray Xasan uu ka cabsaday in lafaa laga jabiyo.
Dee arrinka kusoo socda maan markaan ku leeyahay Cabdicasiis hadduu xaniyihiisa buudo, Xasan impeachment adduunka dhanaa ka keenaya. Xamse markaa waa ka degay culeyska ra'iisul wasaarenimada. Xamse prestige ku helay meeshaan loo diray, prestige helay Xamse. Prestigeka uu ku helay waxaa waaye Xasana impeachment ku dhacaysa maalintuu Cabdicasiis dhaqaajiyo. Sababtan wax kaleenta maaha. Cabdicasiis Ethiopia gacan sarreeya, Ethiopia meel ka wada, Masarna hunguriga kaga jira meesha oo shirkadan dhisaysa Barawe, shirkad Masaariya la siiyey oo Sacuudiga lacagteeda bixinaya Kuwait. Marka Xamza aniga BB la ayaa jira, ani amaraan ku socdaa, nin lasoo amray ahay intaas dheh, intina waa dhahay nimayo faraha iga qaada, duqa saa idiin soo diraa ama kaali adigu umow. Adduunka siisa isagoo Trump uu ka cabsanaya Ibn Salmaan shirki dhawaa lagu soo canaantay mogtahay Sacuudiga ka dhacay, shilna ma ku siinayn Ibn Salmaan iyo lacag ma dhiibayno, aad dhacdood khazaan ku dhisaa leedahay fariisoonkaa laaga buri ma loo imaanin. Asaga marka alternative kale ma haysto.
Waa inuu ku dhegaa arrintan Qazana inay soconayn, waa ogyahay sidoo rabo inuu Trump ka yeelay. Marka kistan askara meesha uu imaanayso iyo Eritrea dalaad lala soo hadlay iyo jabhadihii mucaaradka Eritrea Ethiopia ka wado dhaqdhaqaaqyo culus, waxbaa isku karkaraya. Xasan marka weji uma yaalo Eritrea iyo Masar, waa dhamaatay. Xasan waa uureysan yahay. Xasan marka waxaan ka cabsanaa impeachmentka soo socda in asaga baarlamaanka laga keeno oo Xamse tan ku badbaado fadhigan uu tagay.
Way, laakiin nimankii Baydhabo loo diray macnihii waxay baraha bulshada soo gashadeen, macnihii kormeer ayaan u tegnay magaalada Baydhabo. Kormeerka mar hore maxay u tegi waayeen?
Yay kormeerayaan? Yay kormeerayaan?
Waa su-aasha taalla.
Jaasuusaan nahay, jaasuusaan nahay may iska dhahaan? Ciidamadaasi loo tababarayaan arkaynaa. Sirta ciidamadan in la siiyo maba ahaba kuwaas in la geeyo meeshay ku tababaranayan ciidamada. Cabdicasiis Isa Emberson uu tagay, isagii yarkii muxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa.
Dhay.
Dhaay yaa ciidamadahan. Marka waxay kormeerayaan maxay yihiin? Ayaga yay taleen maxay iska nug yay ka nugtay, maxay iska nugtameen tii geela.
Sug, marka ammaanka Baydhabo iyo Mayland aan kormeeraynaa markay leeyihiin, Jowhar oo 25 kilomitr hadda loo soo jiro may kormeeraan?
Jowhar maxaa ka rabtaa? Balcad ma dhahdo adi. Jowhar maxaa ku geynaya? Jowhar waaba si dheer tahay. Balcadaa la joogaa ma dhahdo. Balcad mayaa gacan ku hay?
Okay, ammaanka ay kormeerayaan 2 bilood ku dhowaad qaraxyadii aan ka dignay Maraykanka hadda ka digaya, diyaaradihii waaweyn adduunka la kansalay, caasimadda Soomaaliya lagu kala cararaya, ammaankeeda may kormeeraan hadda?
Waniyaha waxa waaye tar waxaa u xunaaday tan kaa qoslisa, wax lagu qoslay sheegayaan. Haddii dila Soomaaliya aad ammaankeeda waxba ka qaban wayso, haddii adoo kuu yimid nin dhan president ama prime minister oo haweeyaa la tuuray oo airportka Xamar lagu dhuftay, Baydhabo maxaa kaa jira? Kii Xamaraad gacanta ku haynin, Xamaraa la isku dilaya. Marka waxaa meesha u tagtay waxaa la yidhi kii furuure ahay barbar maxaa ku fuduulo yidhi, fuduulay u tageen meesha.
Laakiin Lafta Gareen inuu sidaa dhoomo ku sugay, war idinku macnihi waxba idinkama quseeya, iska baxa.
Fuduulay u tageen. Lafta Gareen tiilo kusoo celiyay maahano. Waxa hadda tiilan taaganahay waaye maxay ahayd wadaniya beenta awoodiin naga daaya, annagaas ku filan. Lafta Gareen maanta xaniyihiisa afar waay, afar lama maaha. Waa inuu xaniyahaas fuulaa marna yo u jexin jexin. Hadday noqoto inuu dhiig daadiyo oo ugu horreeya adeerkiisa ha siibo, lanna meesha markaa ma taagna, meesha waxay taagan tahay meeshii u dambaysa way Lafta Gareen taagan yahay.
Laakiin ayaan dhoweyd waxaan sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Taliye Shub rabay inuu Baydhabo u diro.
Waa inuu
Markaan lifeka ka sheegnay oo arrinta ay fashilantay, kuwaana lagu bedelay, sooma aragna hadda?
Waniyaha waa idaacadan waa la dhegeystaa, dad badanaa dhegeysta, Xasan keligiisa maaha, kuwo badanoo youtubers ay waxaan iyo waxaan inay wax ka dhegeystaan idaacadan yay barnaamijyo kale ka soo bixiyaan, xawaaji ay ku daraan bis cuntadeeniyo diyaar ay xawaaji ku darayaan, annagaa karana ay ku dhahayaan. Waa maraan jaa annaga bil ka hor waxaan sheegnay ay sheegayaan. Marka meesha waxay u tageenaa fuduul eh, waxay kormeeri karaan ma laha. Wasiir arrimo dibad ma joogo, wasiir arrimo dibad oo baarlamaanka dhexdiisa ka inkiraayo rag airportka laga celi ma jiro ku dhahayo, ama cadaala oo ku dhahayo ee wax ma ka ogeyn dad airportka lagu celiyo, ama wariye ku dhahayo xaafadan deganahay ma sheegi kari, oo xidig waa maqlaysa wuxuu ku dhigay Xasan, Xasan maa la dhahay kii Haddii adi xaafadaada haddaad sheegi karin may xaafadaad degan tahay intee ka qabanay doorasho la yidhi.
Xasan Cadde.
Marka dad sidaas u hadlaya maxay kormeerayaan, maxayse dhaafayaan, yayse kormeeraya? Yaa ka jooga meesha? Yaa ka jooga meesha ay kormeerayaan?
Waay.
Ciidanka la tababaro waa ciidan local ah oo gobolka u dhashay, ciidan qaran meesha ma joogaan. Marka waxay meesha u tagaana fuduul ah iyo edeb darro, waana ku sugi Laftagareen inuu dhagaha kusoo dhufto.
Waay, Cornele, ee dowladda federaalka wasaaradda maaliyadda waxay sheegtay in 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah dowladda Maraykanka ay ku kabi jirtay dowladda Soomaaliya ay goosatay, waxayna sheegtay in mushaarka bishaan hadda wixii ka dambeeya ciidamada iyo shaqaalaha dowladda mushaar aan inaan loo haynin. Maxay ka dhigan tahay?
Bisha hore makuu sheegino Abril meesha lagu gaaro lacag mahaya maku dhihino?
Waa dhahday, intaa ka dhahday, Abril haddii la gaaro beesa lama hayaa dhahday. Finito la musica.
Beesa lama haayo, finita la musica. Trumpna beesa ma haayo, ayagana beesa ma hayaan. Maxaa ku soo haray? Yurubna waa goosatay oo Finland dadkan u horeeyeen. Waxyaalo badanaa la arkay, sheekadooda la isku xirxiray. Buskaa duwo marka Xasan buskuta u duwo ciidamada, buskud iyo canjeera ha u diwaan, suuqa ha lagu gado, askarta ha la siiyo.
Buskudka la dubayaaba ka sala marka.
Wax kale ma Ya.
Buskudka la dubayaaba ka sala.
Buskud iyo canjeera iyo shishimow iyo xalwo iyo Ramadaan waa ka faa'iidaystaan wixii laga aruuriyo ciidamada ha la siiyo, ilaan canshuurtii waddanka hal nin ay jeebkiisa ku dhacaysaa banaadam.
Laakiin hadda Villa Soomaaliya waxay leedahay account la furayaa dal iyo dibad, siiba qurba joogta, dalka ha badbaadiyaano, ciidamada mushaar ha siiyaano, sidaas qorshe noocaasay soo wadaan.
Inaa lilah, inaa lilah, inaa lilah. Aawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Zagaara qaylisiiy, qof shilin siiyey ma jiraa qurbo joog?
Maya, asagaar joocan kathiir waxba lama siinin, xilkii xataa waa dhigay ma dhihin ergeyga abaaraha.
Zagaara Marka maxaa sugaysaa adi? Qurbo joogta ma waalin yihiin ayaga? Dadkan madaxay dab ka rabaan. Waxay ku leeyihiin ninka Shabaab ee anoo soo sheego telefonka Mukhtaar Roobow oo Shabaab ah uu sheegay ama Sambalo Shabaab ah oo telefon u diray, hebelaa arkaya dheh intuu Shabaab ku dilan ayagaa ku dilay. Haddana waxay ku leeyihiin lacag la soo shubo qurbo joog iyo qorax joogba. Qorax joogti maalin kasta baahi ka qaylinayaan, qurbo joogna waddanka waa ka soo wada carareen. Lacagta la shubaay maxay tahay? Annaga hal ku taagan Yurub haddaan joogno, annagaa naxtin ku jirna maanta. Yurub way baahida taabatay. Reerkii haddii loo helo 100-ka loo diri jiray 200 nasiibaa lala imaan. Hal shilin soo galaay male. Sanduuq alla sanduuq waa Xasan furo, hal shilin ma ku soo dhaca. Taas aniga afkeyga ka qor, afkeyga ka qor. Dee ku soo dhacayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu soo shubi lahaa. Eber waay, eber anaa kuu sheegay. Marka canjeerada ha iska dubtaan oo wax kale ma dhahayo, canjeerada ha iska dubtaan iyo buskudka ha diiwaan, suuqyada ha ka xidhaan dadka xalwada iyo buskudka gadaayo. Ayaga dowladdaa gadanaysa si shaqada le ha galaan, maaha shaqadii teleefoonada ha galaan oo dhahaan buskud ciid qof kale ma laga gadan karo, dukaamadaas oo dowladda ha laga gato, lacagta meesha ha ka aruuriyaan. Buskudka iidda iyo sambuusiga iyo kula ayaga mashaariica furtaan oo sambuusi iyo buskud ciidda meesha lacagta meel kale u dhilmas maaha.
Marka sambuus iyo buskut ay dubi rabaan, ay dadka qasab macnihi gata ay dhihi rabaan, markaas kadib ay ciidamada ku biilaayaan miya?
Taasaa u hartay bes.
Ilaan guryihii 20 25 kiilo way dul saareen guri kasta bishii.
Il kaloo furan malaha. Afkeeda ka hor hadda ayaga dad dukaano khaasa xusuusan doonaan xalwo Kismaayo iyo waxaan waa la xiri doonaa. Waxaa la dhihi doonaa xalwada dowladda iyo buskudka dowladda hala gato, sababtoo ah waddanka dagaal oo ku jira, ciidamada lagu kaalmaynaa. Meel kale guriga xataa ma ku samaysan kartaa imaanaysa. Qasab ku gado, qasab telefoon ku qaaday ahayd. Hadda qasab xalwo iyo buskud dadka gado, qasab iyo sambuus Ramadaanka laga faa'iidaysan.
Awal kamarad qasab ah naga gado, annaga keliya naga gado, taleefon qasab ah ciidamada laba laba qasab naga gata.
Telefoon qasab, telefoon qasab.
Hadda marka waxaa imaanaysa buskut qasab iyo sambuus qasaba gata si ciidamada loogu taageero iyo dowladda miya?
Ha mo hay ha.
Laakiin Donald Trump uu ka dhabeeyey 1 bilyan iyo baruu ka goostay oo dowladda lagu kabaayay. Ka waran, way cabaadayaan hadda. Xasan way la taallaa caawa.
Ayaga dhan oo ka goosan. Donald Trump Soomaaliya keliya ma ka goosan, kulliya
Soomaaliya laakiin uuba u daran yahay, wuxuu yidhi nin tuuga madaxweyne ka ah.
maya, kulliya oo qabo tugu u daran yahay, mana tagi karo maantoo tago. Zelensky waa lagu qaylaya. Xasan waxaan ka cabsanaa kamera horteed inuu ku dharbaaxayo u dhahaa lacagta ii soo celi intaas bil
Horta Zelensky haddii sidaasi loo galay oo European ah, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud miyaa loo daahayaa, Cornele?
intaas bilyan aan kaa rabaa la dhihi doonaa. Soomaaliya aan ii saxiix, Soomaaliya aan ii saxiix, dollar isticmaalaysaa an la isii waxa dhimanay dhulka inta dhiman isii lacagteeda iyo gud sida Zelensky la dhahay lacagteeda iisoo gud macdan sida aan ii saxiix. Kabacdi markay ii dhamaatay deynteeda aan koola hadlaynaa maku kaalmayn karaa mise maya. Laakiin waqti alxaadir hadda Zelensky asaa joogta mooye maxaa ii geeya ka joogtaa? Wax walba waa ogolahay, walaalo walaalo ay joogtaa, wada hadal waa ogolahay. Dowladdii oo Ukraine hadda isku dhacday, qaar ka mid ah dowladdii waxay leeyihiin Zelensky waa in la casilaa, impeachment laga keena. Hadda impeachment laga keena khalad weyn oo gali inuu oo jikaartankaas dhan la gala maahayn. Trump aqoon muu lahayn Trump markuu saas u tagay. Ayagana Ingiriiskaa geliyey iyo Faransiiska. Hadda Ingiriiska iyo Faransiiska waxay dhahayaan Trump waxaan rabnaa inaan kula kulano mar labaad, labadeena isla kucan. Marka hore halhal ay ahayd.
Maanta waxay soo dejiyeen, waa wada kulmaynaa, Trump waa kula kulmaynaa, saad rabtid aan fiirinaynaa waxaad rabtid. Qoladii oo Greenland waxay dhaheen annaga American ma raacayno, Denmark SSC aan noqonaynaa yiri, annaga ayaheena ka talinay. Hawda wallahi waa hadli kii Greenland ka talinay, wuxuu yidhi aayaheenaan ka talinaynaa, annaga ma isku dagaalayaan America iyo Yurub dhexdeena, jasiiradeena annagaa iska leh, 60-keena kun annagaa tashanayna, allan taaganayna haddaan rabno sida jasiirooyinkan oo maxaa la dhahay, kuwan maxay ahaadeen oo America ku yaallo, Kaayamaan iyo kuwaasaan noqonaynaa, annagaa ka tashanayna aayaheena. Hawda waa qayli wallahi kii meesha ka talinaya. Canada iyo Shiinahane canshuurtii si lamid aha lagu soo saaray Trump isagana. Adduunka waa isdhexyaacaya. Xasan Sheekhna isku duwo ku mashquulsan yahay iyo ciidamo lala laayo. Waniiho Baydhabo farax ka qaad dheh ee Xamar le sax, Xamar sax haddaa sax karti.
Waay, ma moodaa marka Baydhabo in ma arkaysa hadda siyaasadda Soomaaliya ay wax ka bedelaysoba oo diiradda ay saaran tahay oo cudud aan loo malaysanaynin dabayaaqada inay la soo baxday hadda oo cusub, macnihii dardar cusub iyadoo cartamaysa, ma arkaysa in la arkayo Baydhabo oo idaacadihii Xasan iyo taageeraya inay yaaban yihiin oo shalay macnihii ku goraya khaaqlaynayay Mayland iyo Lafta Gareen.
Jookada fiiri, markaan ku dhahay wax walba waxay leeyihiin markii la dhaqaaqa waxaa jira timing iyo situation. Timingka iyo situationka hadday iswadanin wax badanaa khasaaraysa. That's why dagaalkii ay iska galayaan waa dagaal aan lahayn sahmin, aan la ogeyn askarta goormay dagaalamayaan, goormay meesha ku duuli karaan, goormay weerar qaadi karaan. Fiir, u fiirsa, Ethiopia waa ka horeysa, timaa lagula fiirsaday, waxaa lagaa dhigay baalashaa lagaa shafay adigii iyo naagihii shala caytamaya oo dhan macaa wadaadadaada culummada ku sheegaysa. Waxaa afkiina laga keenay aayad qur'aana afkiisa laga keenay calwajiiz: laa yanhaakum Allahu aladiina lam yuqaatiluukum wayakhrijuukum min diyaarikum. Inuu Ethiopia ku ammaanay taas inay yihiin dad aan la dagaalamin. U fiirsada, dad aan dagaal la gelin oo guryaheena naga baxsina, dhulkeena wax ka qaadin. Cagsamaa dhulkeena dhana la siiyey mise maaha iyo baddeena? Aayadda oo soo daliishaday waa aayad qaldan. Laa yanhaakum, ma taqaannaa, Ilaahay wuxuu idin kula dardarmaa inaadan la dagaalamin kuwa idinla dagaalamin oo guryihiinna idinka baxsanin. An tabiru, weli inaa u wanaagsanaataan, wa taxsinuu ilayhim, weli si fiican inaad ula dhaqantaan. Aayadda oo soo qaataya waxay tahay aayad Etoobiya u danaynayso oo shacabku si fiican diiniina u marar habeeyey in Etoobiya salaan loo taago. Itoobiyaanka muslimiina buuxaan oo aayadda fasirayo. Aayaddaas waxay ammaan u ahayd Etoobiya dhan inay tahay dowlad aan duulaan ku ahayn Soomaaliya oo nabad ah oo nabad ka talinaysa oo nabad u timid. Marka maxaa waajib ah? Lanna markuu leeyahay laa yanhaakum Allah, Ilaahay wuxuu idin yidhi aladiina lam yuqaatiluukum, kuwa idinla dagaalin, walam yakhrujuukum min diyaarikum, oo guryihiina idinka baxsan ama dhulkiina idinka boobin. Marka maxaa ku xiga? An tabiruu ilayhim, inaad baari u noqotaan oo wanaajistaan, wa taxsinuu ilayhim, weliba aad si fiican oo axsaan weyn u samaysaan. Marka aayaddaas yay avantage u tahay, yay dan u tahay akhriskeeda? Ma Soomaaliya mise Etoobiya?
Ethiopia.
Marka aayadda aan fasirno, Etoobiya ka faa'idaysta aayaddaas oo shacabkii Soomaaliya diiniina u dilay ninkaas in Etoobiya aan lala dagaalin far loo qaado. Waayo Etoobiya aayaddii waa qaadatay, waxay waa qaadatay, waa ku dullaysatay, waa kuu timid, waxay ku tiri adiga shacbigaada seti butani butani iyo butani waa inii kaseen, waa mahadsan tihiin, badda ay tusti qurbaan waa igu dartay, cunug yaro 17 jir ay dishay. Bella finito, okay. Bilateral waa ka haasta askar bilaa xuduuda meesha rabaan soo gashana, intaan rabo, intaan rabo adee ay seexay iyo awsamo intaas ah. Yaase kuu soo deeri dadkaan in caqli lahaynaan kuu sheega. Xasan Museveni muu soo deeriye, uma yiri Etoobiya ma ka baxayso gobollada aad rabta inay ka baxaan, askar cusub ma tegayso, ayaga af yaqaan gobolladaas iyo Kenya. Museveni erigaas muku yiri Xasan?
Nacam.
Oo Ethiopia waa joogaysaa goboladaas bay ayagaa af yaqaana, ayagaan wax badan, ayagaa isfahamsan yihiin dadkaas. Hageyna Ugandes dad kale ma aadayaan meesha. Hoggaanka oo sameeya ahaaye Museveni maaho.
Waay, waa sax, Cornele, laakiin gabagabadan joognaa, riyada hadda taallaaba waxay tahay Addis Ababa ay waddo inay leedahay macnihii Mayland iyo Ethiopia, Mayland iyo Ethiopia dadka afka Soomaaliga ku hadlaayo isku af ma nihin. Maxay ka dhigan tahay taas?
Analyze aan ku wada, analyze aan ku wada wuxuu ahaa Ethiopia maanta Oromo haysto. Oromo weligeed waa la xaqiri jiray, mise maaha? Tigray iyo Amxaara ka talan jiray weligooda. Oromada cagta hoostooda hadday xoogeysteen. Maylandana min 60kii ilaa ka hor waa dadka dowladnimo jeclay, waa dadka ka dhawaajiyay ay dhaheen stop, aan ka joogna hadda, diyaar muuni dowladnimo, tababar aan qaadano 10 sano, consiglio territoriale aan qaadano, muxuu ahaa, maxay ahaydeen, dowlad madax bannaan, laakiin
Consiglio Territoriale di Somalo.
Anala baro sida dowlad loo dhaqo. Mayland waa laga diiday, waa la cunsuriyeeyey. Federaalaa yimid, ayagaa keenay, waa laga diiday, waa la cunsuriyeeyey. Bahasha waxaa isku dhidhiibay Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye. Waa dhammaatay sheekadii ilaa
Kuwaana waxaa la yidhi xataa Soomaali ma tihiin, shahaadada Soomaalinimada waa idinkala noqonnay, afkiin lama yaqaano aa la yidhi Raxweyn.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Ilaa maanta waxay ku hadlooyaan ileen Raxweyn Oromay ahayd, ileen Raxweyn Oromay ahayd, annaga ma ogeen.
Way sii fogeynayaan marka dadka kuwan dalka way sii kala qaybinayaan ha.
Waxaweye Ayagaa sii jeclaysiinaya inay Ethiopian sii noqdaan, ayagaa sii jeclaysiinaya.
Ereygaas.
Af Soomaaliga ku hadlaysiin Af Soomaali maaha, tafsiir u baahan yahay kulahay. Mayga dhana inkareen inuu mayga ka weyn yahay maba oga. Af Soomaaliga saxa inuu may yahay, maxaada inuu ka buuxo af Carabi badan, Talyaani badan, Hindi badan.
Yacni carabkooday ku fogeynayaan dadka reer Mayland, Soomaali ma tihiin, shahaadada idinkala noqonaynaa, waree af Soomaali ku hadal, waxaasoo dhan.
Waa kaa. Waa kaa. Waa Waa kaa.
Dad dhan oo dalkan wax ku leh ayay macnihii sii diraysaa.
Kaa badan, kaa diin badan, kaa dhul badan, kaa xoolo badan, kaa khayraad badan. Marka faanka adiga ku jirtid maxay tahay? Maxaa rabtaa marka adiga? Mushkilada maanta taala waxay tahay field marshalka yimid, field marshalkii muxuu ahay kii oo Odaway la fadhiisanayo?
Birhanu Jula.
Burhani Jula field marshal waay moogido, askari meesha u sarreysa darajo la qaato haysta. Af wuxuu ku yidhi maylaanta ma ka baxayna aniga, balcagsi waa dhisaynaa, waa sii dhisaynaa. Timekaa loola fiirsada marka Xasan asoo wax kasta laga dhamaystay, markii laga tagay automatic maxaa dhacay? Dholotuskan weyn, tababarkan weyn oo la furay, maxaa qaadi kartaa la dhooya Xasan marka Cabdicasiis?
Yacni marka diblomaasiyadda iyo arrimaha militariga laga eego, maxaa qaadi kartaa waay Soomaali.
Ha ha.
Way Cornele, su-aal haddaan ku weydiiyo mar kale, isla su-aashii haddaan kugu noqon doonaa. Addis Ababa hadda riyadeedu waxaa weeye macnihii miiska saaran Mayland iyo Itoobiyaanku iyo Soomaalida kale isku af maahan, isma fahmayno. Taasi fasir.
Iga soo celi, maxaa tiri?
Addis Ababa hadda miiska waxaa saaran ay soo saartay inay leedahay Etoobiya iyo Mayland labadaasi ku af ma ahan Soomaalida, isma fahmayaan Soomaalida kale. Macnaheedu waa maxay?
Waxaas waxaa laga tashay ay Etoobiya ka akhrisay afkay ku hadlaayeen Soomaalida. Yaa yidhi Soomaali ma tihin idin? Soomaalida yaa ka bixiyay Mayland? Hawiyahay ayaga ma ka saarin oo Soomaalinimada reer Mayland.
Ha nacam, waa tan Deni xataa uu ka gadooday, uu ka cabsaday, uu yidhi warnimayow dalkan meel khataruu ku socdaay, dadkan Dadka Soomaalinimada laga saaraya hala joojiyo.
Fiiri. Fiiri.
Waatan Deni xataa macnihii naxayba.
Ayagaa laga akhriyey caatifadaasna inay u baahan yihiin reer Mayland. Meeshaan siyaasad waaye, adiga waa lagu akrinaa, afkaada wixii ka baxaayo waa lagu karbaashaa. Hadal maxaa la yidhi, wuxuu ammaan yahay inta aadan oran. Hadal intaada oran adaa iskale, mar hadduu afkaada soo baxday ma leeyahay. Marka Itoobiyaanka erey kastoo dhahaan Hawiyaha waa akhristaan. Maxay kasbadeen marka? Waxay kasbadeen reer Mayland oo dhan, oo reer Mayland walaalkaaba hadduu ku dhahayo wecelaa tahay adiga gaalmado waa ii dhaama. Marka oo cadaaladii soobinaya ani meeqa carabaa jirtay nabiga markuu gabartiisa uu diraayo Etoobiya iyo Nagaashi uu diraayo, dada cad ma jirino, gaala cad ma jirino, Fursaa jiri, Romaanaa jiri, dadaa jiri. Maxau Etoobiya ugu diray? Cadaaladaa jirta. Marka ayagaa yidhi Soomaali ma tihiin, Oromaa tihiin. Itoobiyaanka tiyoo tabaqay, ayagana ay jeclaysteen dadka dhulka iskale. Mar haddii la yidhi saa ma tihiin, ninka ku heelayaa raacaysaa mar walba. That's why Itoobiyaanka eredadan usoo tuurayaan. Xasan waxa waa dadkiisa godle godle kusii dhacayaan, aysan ka bixi karin. Iska hadalka ma fiicna, hadalka waa laga fiirsan lanna maba ku hadlaanba hadal siyaasi ah. Sidoodaba hadal ciyaal suuqay ku hadlaan, hadal suuq. Wicilaa tihiin, hala soo qabto, dhilooyinaa tihiin, jibiya waa jabeene, jibiya waa jabeene. Waxaa is dhihi jiray laba waa beri iyo Boondheere markay kawaabay dheelayaan, laakiin Shabaab waa jibiya waa jabayaan ku jabayan. Gabdho yaroo niikiya waxaas dhihi jiray jibiya waa jabeene jibiya, markii isfeel la dheelayo kawaabay lagu dheelayo, waa beri iyo Boondheere isku soo bixi jiray jimcaha, khamiista, qoladii laga badayaa lagu ereyn jiray saas.
Way, laakiin ma arkayse marka Addis Ababa ay miiska soo saarta ay tiri yacni dadka Mayland iyo Itoobiyaanku labadaasi Soomaalida kale ku af ma ahan.
Marka dad af siyaasi ba kasii
Hoggaanka Mayland Lafta Gareen wuxuu yidhi hal fursad ha la isiiyo, 4.5 kan saxaya Soomaalinimada inaan isku soo celiyo. Haddii taasi ay dhici weydo waa maxay aa layidhi? Hadday taasi ay dhici weydo, Thailandida geeska Afrikaad noqonaysaa, Baraawe iyo Addis Ababana ma arkayse macnihii waa isku dhan, adna dal gooni ah ayaad noqonaysaa haddaad tahay Mayland. Inta dhulkaaga uu yahayna noo calaamadee, na hor qabo. Sidaasaa lagu yidhi Lafta Gareen. Anigu waxba qarin maayo.
Marka inay dhacaynin waa ogyihiin no Itoobiyaanka taas. Inay dhacaynin waa ogyihiin Itoobiyaanka. Xasanna waa ogyahay, Soomaalidna waa ogyihiin. 4.5 sahal laga bixin. In 4.5 laga baxo 20 years ay u baahan tahay, 20 sano u baahan tahay ugu yaraan. Saan oo Xasan uu sii kala geeyin, 50 sano kalaa sugaysa inay isku soo noqoto 4.5 laga gudbo. Runta anaa ku sheega.
Marka already macnihii dariiqa hadda macnihii Addis Ababa ay macnihii saaran yihiin iyo Mayland waxaa weeye dhulka Mayland in la soo celiyo, dal gooniya in laga dhigo.
Waxa kaliya Bes. Bes, ani adiga waxaan noqonaynaa marka muxuu ahay confederal.
Confederaalkii lasoo karkarinaya marka uu taagan yahay hadda.
Intaana iskugu imaanaynaa, confederal iskugu imaanaynaa, confederal iskugu imaanaynaa.
Haddii aad tirahdidna kuma aqaano waayo dal gooniya.
Ma calankii xaggaan ka taaganaa shirka waxayna waa dhamaatay sheekada. Confederal iskugu imaanaynaa.
Baasha way culus tahay marka.
Meel Confederal.
Aaday u culus tahay. May, laakiin aniga nafsadaydii macnihii waana wax jira, laakiin Soomaalida inay kala tagto ma jecli, balse laakiin cunsuriyad xun baa lagu hayaa dadka Mayland.
Meesha Wax laga xumaado wax laga xumo.
Etoobiya markay tiri Etoobiya markay tiri Mayland iyo Itoobiyaanka Soomaalida kale ku af ma ahan, meesha marka loo socdo waan u jeedaa.
Wax laga xumaado. Toddobaatanaydii waxay hadda Maylanda marayso Oromadaasaa marta.
Marka nimankan Oromada ah xukunka hadda qabsaday waa dad iyagana la xaqiraayey. Dadka Mayland oo macnihi iyaguna daris ay yihiin waa dad la xaqiraayey. Marka way isla jaan qaadayaan marka Soomaal laba dulmanayaalay ahaayeen, sidaasay isugu hiilinayaan.
Kuwan hadday xoroobeen. Waqtigan dambe Meles Zenawi wixii ka dambeeyay xoroobeen ba hadda ayaga xukunka qabsadeen. Oromada markay Soomaali Maxamed Siyaad Barre keenaya qaxootiga ahayn, Caruusi iyo Soomaali abowa la dhihi jiray.
Caruusi iyo Soomaali abow waa la yeesi jiray Amxaarta iyo Tigreega si Hawiye Daarooda ahaayeen maaha, waa yeesi jireen nimanka.
Marka iyaguna sida Hawiyii Daarood Etoobiya iyo kii Oromada, marka macnihii Soomaaliyana Hawiyii Daarood Raxweynay yasaayaan, eelaay xun baa tahay, kanaad tahay.
Ha.
Okay.
Ha, xanuunka waa soo arkeen marka. Xanuunka maanta Mayland hayo.
Marka cilladda way fahamsan yihiin nimankan meelaha ku niiniikinaya, marna dhaadhaaranaya, in ay daacad aan ahayn, violent inay yihiin, dadkan in la dulminayo sidii Oromada loo dulmin jiro oo kale ay dareensan yihiin.
Fiiri, adiga haddii oo qof oo keli laga dhaqayo oo keli lagaa qabto, waa kuu sheegi karyaa xanuunka waa soo arki maaha. Marka xanuunka waa soo mareen Abiy Axmed iyo dadkiisa. Anaa ku dhahoy caruusay ahaayeen beelaha lagu fali jiray Xamar markay yimaadaan. Gacanka dowladdu waxay dhahdeen Soomaaliya bow miyay ahaa nabadgelya. Xataa ayaga dagaalka 77 qayb weynay ka ahaayeen ay la dagaaleen Amxaarta. Waana la duubteen iska jir. Rag badanaa ayaga sahminta dhan ayaa soo sheegi jiray, ayaga jaasuus u ahaay 77kii Soomaalida. Marka xanuunka maanta Mayland ahaayo waa soo dhadhamiyeen dadkan. That's why waxay leeyihiin annagaa hortiin aragnay xanuunkan, mana idinka degayso ilaa xukun aad ka yeelataan, xukun daati ah oo madax bannaan oo aan idin soo gelinaysa. Hadda sheegaysid iisoo calaamay koonkinka xuduudka oo gobolkaada ma lagu soo dhaafayo, lana federaal macnihiisu waxa waaye askar ma soo tilaabi kara. Hadda Imaaraadka dowlad yar maahan. Imaaraadka ma taqaana? Dowlad yar maaha.
Nacam.
Haddii adiga Dubay aad dembi ka gashid oo Dubay ka carartid oo Shaariqa gashid, Dubay iyo Shaariqa 10 daqiiqa isku jirtaa baabuurka. Macnaha askariga oo Dubay ka socdo waa joogsanaa, ma soo gali kara xariiqada oo Shaariqa adigoo dambiila markaa xagisho, ayagoo ku socodsanaa inay kusoo qabtaan. Imaaraat federaal waay maaha. The same thing United States of America, New York haddaa ka baxdid ama oo state kala gashid, askartaas tobankaas baabuur kusoo raacdaysan kii galaasaa dambiile. This is the federal. Marka Cabdicasiis markii la dhahayo noo xariiq adiga ama sarta kuus tag ama Afgooye dheh ama Jaziira dheh, intaas noo sheeg, aniga askarteena anagaa kaa celinaya. Hadhow confederal dheh, xuduudkaada askarigiisa galo, anagaa ku siinana hub asanka aga jibsa.
Marka caqligii isbaarada ku dhisnaa ma moodaa dalka inuu ku kala tagaayo? Marka macnihii maantana aan wax laga qaban karin caqligii isbaaraan xaafadaada dhigana, ma arkayse, waa ku dilaa, waa ku dhaca, war hoy joog, islaamka sidaan maahan, joog dadku macnihii waxaasi natiijadeeda sawtan hadda aan aragna maan.
Ma hadda waaba lagu kala tagay. Eber waaba lagu kala tagay, waa lagu kala tagay, waa lagu kala tagay.
Marka dhagaa inta lagugu dhufto dhowdiina xuduud laga xirto.
Waa ka Meeshaasayna gaarsiiyeen. Meeshaan maanta joogno Indha Caddaana gaarsiiyey, Xasan Sheekhaana gaarsiiyey, Cabdishakuuraana gaarsiiyey, Cadaalaana gaarsiiyey, Biqiyaana gaarsiiyey, Jinni iyo Jaanaana gaarsiiyey, ilaa madaxweyne state dhan ay ku sheegeen inuu Amxaar yahay, wecel yahay. Marka dad saas u dhaqmay wixii dhan waa isku abuureen maahno. Nimanka Ethoobiyankani hal hal kaartaa loo tusay Cabdicasiis, saamu lagu dhahay, saamu lagu dhahay, saamu lagu dhahay, saamu lagu dhahay, saamu lagu dhahay. Maxaa waa caatifada kugu jirta markaas? Xaniyaa laga helini.
Waay.
Naaga hiraa baa kuu soo xiran kuwaas inuu qabsado waay.
Ugu dambayntii, Cornele, ma arkayse macnihii Shabeellada Dhexe magaalooyinkii waa la gubay. Maxkamadda military ninkii guddoomiye Shuuto ahaa ayaa furinta loo diray iyo Odowaa. Markaasaa waxaa haddana iyagoo taagan Xasan uu ka daba diray, mas-uulna uga dhigay saadka Xaadoole iyo Maxamed Cajiib oo isku jufan yihiin. Maxay ka dhigan tahay? Taliyihii ciidamadaa jooga, kii maxkamadda waxaa loo diray furin. Hor taliye maxkamadeed furin ma loo diraa? Waa su-aal. Midda labaad, kuwaasi iyagoo diray kuwaan macnihii saadkii iyo idinkaa ka mas-uul uu yidhi aan kala goos, macnaa aan kala goosano, noo soo shaqeeya. Maxaa loo fahmi karaa sidaas? Adaa ciidanka yaqaana.
Hadalkiisaan ku qoslahay. Horta nin maxkamad meesha maxuu jiri? Dembiyaal maa soo qabsanay? Dad maa meesha lagu maxkamadayna? Maya, maxuu meesha ka jiri? Odawaa waaba kasina. Odawaa naftiisa in dad laga daba diraa qalad, in qoosha asal laga dambeeyo miisaaniyadaas inuu wado Jaamac Odawaa. Xataa Sanbaloolshe shaqa ma kulaha. Sanbaloolshe inuu wax soo dhagadhageeyo Oo dhegdhegeynta Odawaa uu keeno, Odawaa iyo ciidanka ay ka shiraan, wuxuu soo dhegadhegeeyey la dabagalo, jawaasiista la dabagalo. Laakiin meel ay ka talinayeen nabad sugida dagaalka joogo, furinta dagaalka, waxay noogu dareen kii maxkamadda oo googaabin jeedinayo. Ninaa baxsaday, ninkii baxsaday idinka camal ha noqonina, ninkii furunta ka cararo, hadalkiisa maqlaysa, ninkii furunta ka cararo waa nin dambiilaah, waa la soo qabtaa, furinta ha ka cararina, anina xumaaday ha ku daysanina, idinkaa rag eh, idinkaa kan eh, oo lacag maa siisaa, mushaar maa siisaa, hadday dhintaan wax maa u qabataa, markay dhaawacmo wax ma siisaa adi.
Marka dowladnimo ma ahan miyaa sidaasi?
War waxaan sheegay may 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 maroon tuuganimo waay.
Qaab mooryaannimo miyaa taas?
Maxuu ka jiranaa ninkaas nin maxkamadda haysto? Boliis miyaa ninka maxkamadda haysto mise ciidanka waay? Maxkamad badada qaranka hadduu yahay, maxkamad militariga hadduu yahay, maxkamadiisa meesha ha ku sugo. Ninkii baxsada ha loo geeyo, asaga fadhigiisa loogu geeyo. Meesha muxuu ka jiray asaga? Hunguri waay maaha. Hungurigaa geeyey meesha. Haddii Mukhtaar loo diiday u dhahay aniga dadaan u diranaa meesha ma tagaya aniga culamadiin maxaa u tegi waysa maalinta la weydiiyey.
Waay.
U dhahay aniga waa dadaan noo jooga.
Ugu dambayntii macnihii Cornele, dad kalaan jaanis siinaynaa. Su-aasha ugu dambaysa, Xasan Sheekh Maxamuud hadda Baydhabo uu kusoo jabay, ergadu u dirsaday, hadda isagaa raba inuu ismaqiiqo. Ma ku guulaysan karaa Xasan inuu Baydhabo weerar ku qaado, uu qabsado maamulka Mayland, uu burburiyo Lafta Gareenna meesha uu ku dilo ama uu soo xiro?
Ani waa barra, waa tallaabadaas inuu qaado. Wallaahi billahi inuu tallaabadaas qaado rabaa. Waa la kala baxa. Ninkii rabana reerka u xirayo. Lana Cabdicasiis weli xishmad Soomaalinimaa ku dambaysa. Cabsi ma ku dhahay, waa boqoya ma ku dhahay. Oo cabsi ma haysto Cabdicasiis. Laakiin weli waxbuu xeerinaya, Soomaalinimo xeerinaya. Laakiin inuu fududaadaan rabaa odaygaa maskaxda ka jiran. Inuu fududaado asaga ay ka timaado. Cabdicasiis ka timid yaa la dhihin. Waana ku dhaqaaqi doonyaa, caqli xumaad u geysanayso inuu ku dhaqaaqa, caqli yaraa u geynayso. Markaas waa marka uu buraraayo Burxaan Juula iyo ciidamadiisa markay burarayaan waayo ee tistaas usoo galahayn Hawiye ilaa Xamar loogu imaanayo, jidka laga soo xiranayo. Maaha markaa Cabdicasiis waa dhaaftay, markaan masaalaxa loo soo galay, masaalixda Etoobiya loo soo galay. Markaan hadduu Xamsan xabad ku soo tuuro meeshaas waa waxa waaye fani
Waxaa leedahay sidii Kismaayo iyo Raaskamboni ma noqonayso, ilaa Xamara laisla soo gelaya.
Ikharsay noqonay, taas waa dheereed maaha, taas meel fogay ahayd in loo yimaado Xasan weli Villa Soomaaliya lagu dhex imaanayo, waana loo dhex joogaaba haddaba. Laakiin ilaahan ka baryaa Xasan dhiig Soomaali ma rabo inuu daato Ramadaan wa, laakiin Xasan inuu aqli yare qaadaan rabaa oo tallaabadaas ku dhaqaaq wuxuu ka helayo waxay siin lan ma ifaalaha aan arkaya ujeedaa dhooltuska la sameeyey iyo ciidankaas saas loo gidgidinayo aan ujeedaa.
Waay, marka aad u fiirsatid, maadaama corneyl ciidan aad tahay, ciidamada lasoo bandhigay ma moodaa ciidamo aad u tababar, macnihi tababar khatara la siinay yihiin, dagaalna loo carbiye badan?
Wax sahal wax sahal Waa loo hagar baxay aan ku dhahay. Wax hadda la siinayo maahan, horey u socotay sheekada, sheekada hore u socotay.
Ciidankan marka waa ciidan loo hagar baxay waaya leedahay.
Bilaa xad, xuduud la'aan, mush loo hagar baxay keliya, la garab taagan yahay weliba ayagana laga sugayaa inay fiiqsiyaan fariinbiga.
Waay.
Balse fariinbigaas waxaa ka daran inuu Xasan soo fududaado. Ana taasaan raba, lanna Mayland waa dad weli sawir badan waayo, mana dhaqaajinayo, ma rabaan adduunka inuu qalad ka fahmo ayaga dagaal oga hataa halka Cabdicasiis. Laakiin in lagu bilaabayo ani waa ogahay howshiisa haddii sii wado maana waa lagu soconaa, waana tan aan sugaya aniga.
Ilaan waxaa saansaanta macnihi waxay tusaysaa hadda in erge loo diray.
Meesha run lagu kala baxay
Ergadan macnaheedu waxaa weeye hadduu soo diido, markaas kadib ma arkaysa inuu isaga isku dayo ama Xamse diro, haddii miinka uu cuskado, markaas kadib uu Xasan weerar bilaabi rabaa, sida aan u malaynayo.
Xamza ma tagayo, Xamza ma tagayo. Hadduu dadaalo Odawa inuu u diro, hadduu Odawa wax ka keeni waayo iyo Taliye Shub iyo dadkaas inay israacaan, oo haddii wax laga keeni waayo, لأن adiga Xasan adaa qalinka ku duugtay akhi, Ethiopia intay ciidan rabaa inay soo gashtaan mise beenaan ka sheegayna ninkan odayga?
Isagaa qalin ku duugay.
Multilateral iyo bilateral museexa ninkan meesha.
Nacam.
Multilateral waxa waaye waxay ka mid yihiin amniga Africa oo kaasay ku difaacayeen. Horta waa hal article.
Article international waaye oo amaray ka qabaan AUSSOM haddii meesha la soo weeraro, ciddii soo weerarto inay u arkaan dad dagaalka soo qaaday gobolkaas ay joogaan ayaga inay daafacaan. Meherdooda waa intaas. Beledweyne xagga Jabuuti wax ma loo dirino, meherdooda waa intaas. Marka Ethiopia waxay akhrisay maskaxda Xasan iyo gruubkiisa inaysan heli doonin, ay soo dhaqaajin doonaan. Qualsiasi modo, qualsiasi modo, moodaday rabaan ha ku dhaqaaqaan, laakiin inay dhaqaaqi doonaan. Ama dadka gobolkaa soo dhaqaajiyaan oo xabadaha ka bilaabaan, ama cid kale ha noqdaan, si un bay wax u soo dhaqaajin doonaan. Laakiin Ethiopia iyo Cabdicasiis waa feejigan yihiin. Dhoolatuskaana waxa waaye soo dhaqaaq waa ku tuugaa.
Xasanaa burhaanta lagu kicinaya miya?
Dhoolatuska
Inuu bururaal rabaa uu issoo maqiiqo.
Daandaansi waaye dhoolatuskaaba daandaansi ah. Maxaa keenay waqtigan xaadirka dhoolatus? Markii uu baarlamaanka u magacaabay Saciid oo Abiy Axmed gadaal ugu noqday oo xildhibaano soo magacaabay oo la sugayo inuu soo tuuro guddigiisa Ramadaanka la sugayo. Marka dhoolatuskan waxa waaye diyaaran ahay uga xataa Ramadaan haddii soo waayo.
Laakiin isla maantay macnihii caawa markii nimankan ay lafta galeen la fariisteen, maxaa rabteen uu yidhi? Waxaa xan aan maqalnay ay dhaheen oo suuqa ku jirta in ma arkayse macnihii Ramadaanka kadib doorasho inaad qabsan kartid, inaad qabsan rabtid. Warkaasi hadduu jiro waxaan macnihii jeclaan lahayn inaad joojisid doorashadaasi dalka khalkhal si uusan u gelin. Balka waran.
Ereygaas maanta dagaalka ugu dhaqaaqi doono. Cabdicasiis waa ku adkaysanaa inuu doorasho galo, leanne Maraykanku amar ka qabaa, waxa dhan dadka dhan asaa la sugaya, Ramadaan alii sugu yiri. Ereygaas ay maanta u baxeen aba erey dagaal ah.
Yacni already waa la isku dhacayba, jooji doorashada saasay ugu tageen.
Taasaaba Bas taasaaba dagaal ah.
Ma joojinayo, waaba dagaal.
Ma joojinayo jooji iyo ma joojinayo dagaal ah. Marka waa la isku aruursanaa hadda, yaa la khiyaani doonaa moo meesha way meeshay ka bilaabanayso waa istiraatiijiyada dagaal. Marka yaa bilaabi doona waa, laakiin dagaalka waa taagan yahay, dagaal waa taagan yahay, laakiin yaa bilaabayo? Ani waxaan rajaynaya inuu Xasan bilaabo, wixii ka raacaan aragna marka.
Waay, laakiin dagaalka markuu bilaabayo haddana Xamar Etoobiyaan aan la dagaalamaynaa cadowga dalka may dhihi doonaan Xamar haddana macnihii buuqii iyo mikrofonadii Fiqi iyo
Wallahi reer Mayland waa buuxsamay. Ama Ethiopian ma sheegi karaan beentooda, Ethiopian dambe ma ka hadli karaan.
Laakiin waxay dhihi doonaan Raxawey macnihii Mayland ma arkayse macnihi waa Shabaab, waxaasay dhihi doonaan.
Sheekadii Axmed Madow way keeni doonaan. Waqtigaa ka dhacay, waqtigaa dhahay doorasho wuxuu qabtay sharci ahayn, ma ictiraafayno, filmadii la imaanayaan oo qiimaha lahayn. Axmedow waa tuu yidhi marka ayaga la fadhiyayna sharcigaan ahay oo haddii ogolaan lahay, marka aan waqtigii doorasho u qabtana sharci ma yahay miya? Filimkaas le u furan, wax kale u furan ay ku hadli karaan malaha. Cabdicasiis waa indha adeegay, marka waa in la soo qabtaa, hooyadiisaa la sheegi doonaa sida Axmed Madoobe in heblaayo heblaayo in heblaayo heblaayo loogu soo jawaabi doonaa Xasan Sheekhne. Marka meeshay rabtay ka dhacaysaa. Wax kalo maxay kaloo sheegi karnaa adiga?
Warqaddii oo Axmed Madoobe lagu soo xidho Xasan uu qoray xaggee ku dambaysaa?
Magacaa laga bedelaa, magacaa laga Axmedow maqlina haddii qof la soo xiraayo asagaa fudud, Xasan fudud oo la soo xiri kara ku yiri, ani meel iga soo xiraa ma joogaan.
Xasanaa fudud in la soo xidho saasuu yidhi.
Warkiisa ha. Marka Cabdicasiis aan soo xiraynaa imaanaysa hadda, ama Cabdicasiis waxa waaye wuxuu ku tuntay dastuurkii iyo qaanuunkii iyo wixii oo lagu heshiiyey, maxay ahayd golaha wadatashi qaran. Adoogiisa dhintayba, wadatashi qaran mar hore dhimatay, qaranba ma joogo, maxaa laga yaa wadatashanaa?
Meel ay maraan male, way dharqaan dhabanayaan.
Cali Guddi Maya, geedii ereyga keliya u banaan waxay tahay inuu Cabdicasiis ka baxay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka. Saas awgeed waa in ciidamada qaranka ay gacan ku soo dhigaan. Halahaasay ku bilaabayan, meel kale erey kale u furan malaha. Lan Ethiopian afka ma ku soo taagi karan, laba siixaa laga haystaa. Ethiopian dambe cadow weyne waa hadday mar dambe dhahaan, ma aqaan dowlad kale hadday isbedesho, laakiin caamadooda iyo culimmadooda iyo gabdhahooda Ethiopian cadowgeena dambe waa ma laga maqlaayo taas afka waa dhammaatay, waa dhammaatay taas, khalaas, waa dhammaatay sheekada soo
Fadwo kale way dhammaatay miya? Meel laga soo fadwoodo male. Iyo dhul isla dhiciddii magaalada Muqdisho, dhulkanayey, dhulkanagayey, baddanayey, ma soo dhammaatay?
eber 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 waaba la ammaanee, Qur'aanna waa lagu ammaanay, heesna waa
Etoobiyaan waa cadow iyo wixii raaca marka la leeyahay, wixii raaca Raxaweynaa loola jeeda soo ma?
Cid kale maya, cid kale ma joogto meesha raacsan.
Cid kaloo raacsan ma laha. Maxaa wecelo loo dhahay Etoobiya berkolbigi Ethiopian wecelo? Maxaa Soomaalinimada loogu diiday Etoobiya? Maxaa u dhahday Masar ma rabna, Ethiopian rabna?
Fiiri.
Warada Masarkaada keenso Masar ma.
Shahaadadaa lagala noqonaa marka la dhahay Soomaalinimada Raxweyn, Raxweyn oo dhan maxay halaysay?
Balse ayaga
Sojoornadaa lagala noqonaa Raxweyn.
Asalka Soomaaliba meeshay taallo waa meeshaas. Asalka Soomaaliya Ajuuraan hawiye ma ahay?
Maya.
Asalka Soomaaliya waa Raxweyn. Intaan kale xataa luqadan maxaaga ay fiir wax badanaa ku jiray. Hadda dooraa dhahday, doora Ethiopian. Saxanaa dhahday, saxan Carab waay. Shukranaa dhahday, shukran Carab waay. Xamaam iyo zuul iyo waxaas waqooyiga laga sheego, laangare iyo laad iyo kulli Hindi waay. Laangare, gaari, laad af Hindi waay.
Laakiin mayga ma toorna inta badan iya ereyadiisii.
Maya.
Ereyadiisii maygu waa macnihii erey ajnabiya kuma jiro.
Af
Soomaali nadiif waay mayga.
Afkii mayga le Carab lagu dardaray, maay xa ay ku dareen.
Hadalka marka laga yimaado xataa suugaanta mayga iyo suugaanta maxaaga, maxaaga ajnabiya ku jira, af Carabi ha ahaado, afaf kalaa ku jira, laakiin suugaanta mayga waxaa ajnabi kuma jiro. Tusaale ahaan macnihii ha haabsadee lanjenglehang horley karoore irley huriya. Hadda ma fahmaysaa?
Soomaali cajam.
Yacni kuma jiro hal eray oo ajnabiya suugaanta, laakiin suugaantan kale durba erayo kadib waxaad gelaysaa ama Carabi ama af Talyaani ama af Ingiriis, erey ajnabi aad gelaysaa macnihii maxaaga Suugaantiisii.
Ama Bajoni. Ma fiiri, adiga Soomaali cajam miyaa mise Carab?
Soomaali cajamaan.
Cajam.
Cajam waay.
Cajam waay maaha?
Ah, Carab ma.
Iran Cajam waaye, Soomaali cajam waaye, Carab maaha. Cajamkani xa iyo ca ma qabaan.
Ha.
Xarafka xa.
Waa runta.
Xarafka
Cajamtu ma qabaan xa iyo xa iyo
Xa iyo ca.
Ca iyo xa, ha, waa runta.
Marka reer mayga maxay dhahaan xaadi caadi?
Mayga ma lahan ca, ma lahan xana, ma lahan.
Xana ma laha.
Ha bay leeyihiin iyo a.
Bes af Soomaaliga meesha ka yimid marka.
Ha, laakiin maxaaguu leeyahy, laakiin hadda maxaaga wareerka haystaa wuxuu yahayba markaad fiirisid hadda markay wax qorayaan af Soomaaliga intay ka tagaan maxaaga ahaa maygiina ma haystaan, af Ingiriisay qoraan magacyadooda. Nin iyo naagba u fiirso, Xasan ay qorayaan.
Adiko
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Mahmuud ay qorayaan, af maxaana maahan.
waa ku dhow. Xasano fiiri, Xasano Eedan markay dhahayaan, laakiin maxaa ma dhahan Xasan Aadan? Laakiin anaga maxaan dhahaynaa? Xasano Eedan. Aliyow, Ali Aliyow. Af Soomaaliga asliga marka meesha ka yimid xa iyo ca markay soo gashana af Carabaa soo dhex galay. Asalkii Soomaaliga meesha ku galay. Axsanto, saxan, bakeeri, kubaayad ii dhiib af Carabi waaye. Baabuur oo Carabi waaye oo qadiim ah. Gaas af Carabi waaye ama English waaye, labadaba waa dhahaan. Gaas iyo gaas Carabku waa dhahaan, Englishna waa dhahaan.
Sugbal Cornele, macnihii hadda saxan af Carabi hadduu yahay, mayga weelka wax lagu cuno waxay dhahaan maxaa tiriga xeeray dhahaan, laakiin asalkiisi maayuu ka yimaaday, hoore aa lahaa. Marka maxaa maygii lasoo koobiyey uu egyahay maano?
Maya, xeerada iyo saxanka laba ereyay kala leeyihiin maaha. Xeero waa kan ka samaysan qoriga.
Ha, laakiin mayga isagana erey kaluu leeyahay, hoori aa lahaa. Marka macnihii meesha ayaa laga soo koobiyey, meeshii hada xa laga dhigay soo lama dhigi karo.
Xa'daan ku dhahaya waa soo carabaysan. Mar haddii xa iyo ca soo gasho
way carabeeyeen.
Waa carabeeyeen.
Tusaale ahaan hadda erey waxaa jira oo may ah. Tusaale ahaan biyaha markay qabow yihiin, qabowguu kala yahay. Tusaale ahaan biyaha marka warta laga soo daro ama webiga ama ceelka oo waxaa lagu shubaa haan oo qaasa, meel qaasa taalla, ama ma arkayse macnihii buraashad ama ma arkayse macnihii ama qudmaa lahaa oo la tolay, lagu tolay ma arkayse maryo, markaas kadib biyo lagu sii shubay. Biyaha marka qabowga caadiga qabow ka duwan oo macnihi macaan, qabow macaanay yeeshaan. Mayga wuxuu dhahaa qabowna wuu dhahaa, qabowga extraga ee macaan ee khaaska ahna waxay dhahaan habriir ay dhahaan. Maxaaga male macnihii asal ahaan habriir, biyo habriir.
Fiiri af Soomaaliga haddii Professor Professor Cabdalla.
Qabow waa qabowgii. Qabow waa la isla qabaa.
Professor
Laakiin haddana markaa sii degtid biyaha qaaska loo qaboojiyey mayga habriiruu dhahaa. Marka mideebaa asala, mayga iyo maxaaga?
Mayga asal sembra.
Ah, isaga kayd leh.
Sembra keedka Professor Cabdalla dhegeyso. Cabdalla Cumar mataqaanada professor?
Nacam.
Professor Cabdalla Cumar mataqaana?
Si fiican aan u aqaanaa.
Linguist waay moogtahay ninkaas.
Aad baan u aqaanaa, Cornele.
Linguist weyn waaye, isaga ka dhegeyso tixraaca af Soomaaliga, isaga ka dhegeyso. Wax walba asaa ku tafatirayo, wax walba waxa uu tafatiraa si cajiib ah weliba. Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan asalkeeda.
Cabdalla Mansuur waa nin reer Diinsoora. Cornele, ma arkayse macnihii waa ku macsalaamaynaynaa. Waxaad leedahay marka Lafta Gareen yuusan heshiis sasaba yuusan la gelin kale Xasan Sheekh Soomaan. Aad iyo aad.
Keliya waxa la sugaya waxa waaye inuu Xasan soo dhaqaaqo tallaab inuu soo
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktiga qaaliga, Cornele, sida fiican ee ma arkayse macnihii wakti aad noo siisay.
Waa mahadsantihiin.
Kaasi waxa waa Cornel ma arkayse macnihii Shariif oo studio Southern Media Corporation marti inoogu ahaa. Siyaasadda way kulushahay, xaajadu waxa weeye way culus tahay, way karkaraysaa.